بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadli doonaa maanta saddex qodob biidni illaah. Qodobka koowaad waa heshiiskii Turkiga ee baarlamaanka laga baasiyey iyo waxyaabaha ku xeeran, kelmadaan ka odhan doonaa. Qodobka labaad, Muuse Biixi khudbadiisii iyo hadalkiisiina kelmad baan ka odhan doonaa. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya, ciidamada Security Councilku qorsheynayo inay bedelaan ATMIS halkii Soomaalidu ay la wareegi lahayd iyadu securitygeedana kelmad baan ka odhanaya. Qodobka koowaad, heshiiska waa soo dhaweyneynaa, si aada iyo aad oo mugle baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa baarlamaanka inaan la tusin heshiiska waxyaabaha ku qoran. Sababtaan usoo dhaweynayana waxa weye, heshiiska baarlamaanka waxaa dhex fadhiya kuwa Somaliland u shaqeeya, waxaa kaloo dhex fadhiya jawaasiis Ethoobiyaana, waxaa dhex fadhiya kuwa Ingiriiska jawaasiis u ah, tuug oo dhan baa fadhiya, khaa'in oo dhan baa fadhiya. Marka in wax details ah oo classified information ah meeshaa lagu soo bandhigo, intaan xataa la baasinba intay sawiraan caalamka o dhan u dirayaan. Marka kuwaa wax laguma aamini karee, wixii wax lagaga baasin karo in lagaga baasiyo, muhiimadda dalka ay u leedahay iyo emergencyga iyo sirtaas oo u baahan in la qariyo darteed oo aysan kala reebeyn, waa ku faraxsanahay arrintaas. Aad baan u taageersanahay inaan la tusin, laakiin laga baasiyey oo ay baasiyeen waxay tusaysaa inaysan macno lahayn iyagu. Alxamdulilah inay baasiyeen. Waxaan ka xumahay magaca loo bixiyey heshiiska, waa ma jecli. Cooperation, defense and economical cooperation waa heshiisyada iska caadiga ah oo dadku ay aada u saxiixdaan, wadamadu kala saxiixdaan, difaac iyo dhaqaale heshiis la iska kaashanayo. Waxaa ka fiicnaa difaac, bilateral defense pact waxa la yidhaahdo. Magacyo kale iyo cinwaano kalea loo bixiyaa markii difaac uu yahay in dowladdu ay ku dagaalamayso, haddii dagaal dhaco ay dagaalka qeyb ka noqonayso. Heshiiskan kama muuqato, waxaan rajaynayaa inay ku qarsoon tahay. Waxaan kaloo xog ku helay inay Turkigu u ballan qaadeen madaxweyneheenna baddeenna inay difaaci doonaan haddii loo baahdo oo ay soo galaan Itoobiya. Qeybta ganacsiga ah oo shaksiga ah oo madaxweynaha iyo familigiisa iyo I don't really care. Gurta kolley dad Soomaaliyaa tiine, heshiisyadan la dhexgeliyey, heshiiskan ganacsiyada la dhexgeliyey, gurta, waxba kama qabno, iska qaata, dalka uu noo difaaca. Qeybtaas marka aad baan usoo dhaweynayaa. Baarlamaankana sidaas in looga qariyay ahayd, in laga baasiyey oo ay baasiyeenna waa gobonimo. Heshiiskaasi waa heshiiska keliya oo soo far heshiisyada tirada badan oo madaxweynuhu galay laga meelmariyey baarlamaanka. Marka macnaheedu waxa weeye heshiiska saxda oo jira waa kaa. Kan Maraykanku ma jiro, kan Uganda ma jiro, kii Itoobiya ma jiro, kii Imaaraadku ma jiro. Maxaan ku idhahdaa, boqolaal waxyaabadoo la saxiixay midna ma hayno wax baarlamaanka la dhaafiyey oo toos u maray, kan keliya wey. Arrintaas waa soo dhaweyneynaa. Turkidana aaminsanaan la aaminsan yahay baa loo baasiyey. Madaxweynuhuna ha shaqaysto, hawshiisa ha wato, annaguna waa garab taagannahay, Ilaahayna wayna garab taagan yahay biidn Illahi tacaala. Itoobiyana waxay u tahay nasiib daro, iyadoo ka caraysan kelmaddan, heshiiskaana ka xanaaqsan, ayay waxay dhaleecaysay, warqadna ka soo saartay hadalkii Allaha xifdiyo Ambassador Baale uu ka sheegay Security Councilka hortiisa 19-kii bisha oo dhaleecaynta ahayd ayay ka cawdeen oo ka qayliyeen oo ka cabaadeen oo warqad ka soo saareen. Waxay kutusaysaa Baale iyo tiimkiisu inay shaqadooda haystaan, si fiicanna u shaqaynayaan. Garabkiina Allaha galo, meeshaa ka wada. Qodobkaas intaasaan ka oranaya. Heshiiskaasi waa positive. Wax alla wixii, ma garanaysaa, Ku lamaan oo ku qarsoonna inay sir ahaadaan waa arrin sir wadan ah. Kuwa baarlamaanka joogo qaylinayana ma aha kuwo loo bandhigi karo wax walba ama wax walba la tusi karo. Qodobka intaasa ka waranaya. Maadaama ay arrintu tahay national security, mararka qaarkood iyo emergency, sidaa in loo maro waa daruuri, waa lagama maarmaan. Iyagu inay sirta xafidaan bay ahayd. ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. Hadday yihiin iyagu kuwii la aamini lahaa, warka lagu xogta lagu aamini kari lahaa, baarlamaanada adduunka la midka ahaa intay maraan security clearance, haddii ay kelmad sir ah bixiyaan la xirayo oo xabsi daa'im ay gelayaan ama toogasho ay gelayaan, kana baqayaan. Hadday nooca ahaan lahayn, xogtoo dhan baa loo dhiibi lahaa. Laakiin qaar badan oo aan la aamini karin baa ku dhex jira, jawaasiisna ah. Kuwii Somaliland u fadhiyey u doodaya baa ku jira oo horey ka gudbinaya, iyo kuwii Itoobiyaanka jawaasiista oo ahaa baasaboorradoodana watay. Qodobka intaasan ka warray. Qodobka labaad, Muuse Bixi waxaan dhegaystay khudbad uu akhriyey, nooc waalida ka mid ah ayay ahayd. Muuse inuu hadla ma ahayn, hadalna uma banaana. Waa marsiinaya, waa socodsiinayaa, heshiiskan wuu soconaya. Ha nima xukuntid. Yaa xukuntaa adugu? Ma waxaa xukuntaa xoogaagii ciidanka ahaayoo magaca loo bixiyey iyo labada gobol oo reerkiinu dego baa dowlad u taqaan? Waxaasaad leedahay waa la ictiraafayaa. Xasan baa ku soo nooleeyey inaad caydo oo tidhaahdo calaacalka iska daana. Isagaa mutaystay, isagaa kaa soo saaray xabsigaa ku jirtay, god baa ku jirta. Waxaad ka hadlaysaa dad la laayay, wiil baa la dilay iyo annagaana la xasuuqay iyo war ma nin xasuuq ka hadli karaa tahay? Shalay baad xasuuqday, weli dhiiggiibaa farahaaga ka qoyan. Adigaa caalamka ku ictiraafsan yahay genocidal individual inaad tahay, qof dembi xasuuq bini aadan geystay inaad tahay. Ummadda waxay ku ictiraafsan tahay, caalamka o dhan lagaaga ictiraafsan yahay inaad dhiig fara ku leedahay oo dembiilo dagaal aad tahay. Marka maadaa ka hadli karo qof la dilay? Markaad leedahay se qof bay dileen oo Xasan Sheikh baan u haysanaa wiilka la dilay, I believe inaa idinku disheen. I believe Etoobiya iyo adiga iyo inaad ka dambaysaan dilkooda iyo Imaaraad iyo dadkii aan ka hadli jiray inay imaan doonaan oo dadka waxgalka a layn doonaan, layntooda inay tahay. Kuwii Shabaabka ahay oo aad soo diri jirteen inay dileen baa dhici karta. Musiibo dalka ku jirta oo guud baad hal qof ka sheegaysaa, 5,000 oo qof baad curyaan iyo ka dhigtay paralyze, waxna aad laysay oo aad aakhiro u dirtay, waxna ay dhaawac mustaqbalkooda oo dhan saameynaya ay leeyihiin. Markaasa waxaa ka hadlaysaa qof kale oo aan la garan cidda dishay. Ma arkaysaa? Wuxuu u eg yahay nin nafis siyaasadeed raadinayey. Xasan baa ka soo saaray oo Jabuuti kula kulmay. Ma ahayn inuu la kulmo ninkaasi, nin dhintay buu ahaa. Beenta iyo khuraafaadka ay soo gudbiyeen kuwa uu madaxweynuhu u dirsaday inay xogtaas u dhegedhegeeyaan baana keentay sababta oo layi nimankii diyaar bay u yihiin inay midnimo qaataan oo soo galaan Soomaaliya. Muuse isagoo carari kara sida uu hadda u ordayey, isagoo ordi kara oo carari kara, balaa baalihiisa yaacday, waxbaa baalihiisa yaacay, ma qaadanayo heshiis iyo nabad. Horeybu wuxuu yidhi anoo wax dili karaa nabad qaadan maayo. Marka Muuse inuu hadlo Xasan baa ka dambeeyey, khalad uu galay bayna ahayd, inuu ka fiirsado mustaqbalkana waa kula talinaya. Qodobka saddexaad, madaxweynuhu qaybta security-ga waddanka ama amniga, qorshuhu wuxuu ahaa in dalka laga saaro askariga ugu dambeeya ee ATMIS sanadkan hadda aan ku jirno, December 31-geeda. Waxay ahayd Soomaalidu inay la wareegto si buuxda gacan ku haynta amnigeeda oo dhan. Madaxweynuhu qaybtaa waa ku fashilmay, ciidamadii waa la kala diray. Isagaa intuu public istaagay ciidanka Eritrea laga keenay oo ahaa ciidanka saldhigga u noqon lahaa ciidamada Soomaaliyeed lagu dul dhisi lahaa, qayb walbana ka koobnaa, fasax aada. Fasaxii in badan oo ka midii ma soo noqon. Magaalada hadda aan joogo, Dooxa, Qatar, waxaa jooga oo aan la kulmay wiil ka mid ah caa'ilada madaxweynaha oo ka soo baxsaday oo ka soo cararay. Marka madaxweynaha reerkiisii, faamiligiisi ay soo baxsadaan, qaar kalena waxaa la iigu sheegay inay ka shaqeeyaan ciidamadana ka tirsan yihiin dowladdan hadda aan joogo ay qoratay, ma ujeeda, oo ay ka shaqeeyaan meel kastoo caalamka ay u carareen oo joogaan. Ciidamadii bedeli lahaa markii uu madaxweynuhu arkay inuusan gacanta ku hayn, Ayuu qorshe kale keenay. Qorshahaas waxaa la yidhaahdaa oo hadda la horgeeyey Security Councilka, la horgeeyey new multilateral mission. New multilateral missionkaas waxa ay ahayd 5 beri kadib markii uu saxiixay Etoobiya, wasiirka gaashaandhigga uu saxiixay heshiiska oo ahaa 7dii December. 12kii December uu madaxweynuhu la tegay Security Councilka, xilligii ay Imaaraadku wadwadeen oo madaxweynaha ay meesha geynayeen. Ciidamadaas iyaga ah oo xeryaha loo dhisayey, Etoobiyaan oo hadda ka hor aan ka hadlay iyo waxay ahaan Ugandais. Maxaa talaha, madaxweyne? Etoobiya dariirnaye ciidankeedii sababta uu waddanka u dhex joogo arrintaa weeye. Maa go-aan qaadayto ciidankooda waddanka saarti? Cadow bay noqdeen nimankii. Haddii laysku soo dhowaanayay markii hore, hadda waa cadowga keliya ee ummadda Soomaaliyeed leedahay oo ajnabiya. Marka laga tago Al-Shabaab, cadowga koowaad sida aad ku celcelisay waa Etoobiyaan. Ciidamadooda inay dalka dhex joogaan sax maaha, laakiin khiyaamadaas ah ku dhacday oo Imaaraadku saldhigga u ahaa, madaxweyne, ka noqo. Looma baahnaa new multilateral mission, sababtoo ah mandatekooduna ma cadda, tiradooduna ma cadda, waxa ay qaban doonaanna lama yaqaan. In loo raaraadiyo iyaga haddeer dacmi iyo fund loo raadiyo sax maaha. Ummadda Soomaaliyeed dalkeedu khatar buu ku jiraa. Madaxweyne, hal dhinac intaa farta noogu fiiqdid, shan dhinac oo kale yaana laka soo gelin. Imaaraadka joogistiisu dalka dhib bay ku tahay, amnigay khatar ku tahay, jiritaankeenay khatar ku tahay. Dad xun oo dhibaato ku haya ummadda Muslimiinta meelay joogaanba ayaa madax u ah. Waxa ay ka shaqeeyaan waa dibindaabiyo iyo baabi'in. Suudaantaasaa jawaabka ugu filan ugu dambeysay. Wixii ka horreeyey Yaman iyo Xaftaro iyo hoogyaba, waxaad og tahay oo kale adigoo ay ku taageersan yihiin, haddana inay sabotage kugu hayaano. Axmed Madoobe aysan ogolayn inay amar siiyaan oo uu kula shaqeeyo, Deni aysan ogolayn inay amar siiyaan oo uu kula shaqeeyo. Labadaba iyagoo ay gacanta ku hayaan, kuwo kalena ay kaa dhex raadsanayaan. SNM iyo ninkii madaxda u ahaa Somaliland iyagu dabada ka wadaan oo gacanta ku hayaan oo aysan ogolayn inay kula heshiisiiyaan. Itoobiya inay iyagu gacanta ku hayaan oo ay wadaan baddan inay qaataan. Soo ma arkaysa? Imaaraad baa ciidan leh. Waa musiibo dalka u soo hoyatay wey arrintaas. Marka madaxweyne, deg deg ummadda Soomaaliyeed uga badbaadi cadowgaas shidada wada. Ciidamadaas aad qorshaysay oo Security Councilka adigu la tagtay oo adigu aad dalbatay oo Somali Security Plan, qorshe cusub ah loo samaynayo, madaxweyne, ka laabo. Ciidamadaada tababaro. Imaaraadka, Turkida hadda aad heshiiska la gashay, ciidan 10,000 oo askar oo dhalinyaro ah oo deg deg ah kuu tababareen. 6 bilood iyo sanad gudahood bay kusoo saari karaan intii la doono ciidana. Eritrea tababar rasmiya oo ciidan oo aan ahayn ciyaal yar yar oo qabyaaladii qashin lagu keenay, ciidan Soomaaliyeeda oo aada ururisay gee oo ha ku tababareen oo serious ka noqo arrinta securityga. Dalku khatar buu ku jiraaya, madaxweyne, dalka yaan gacantaada lagu qaadan. Intaasaan odhanaya. Bilahi.